Waan u mahadnaqaynaa. Maxamed Dhaqane ayaa hadda si toosa qadka ugu jira. Maxamed Dhaqane, haddii aad joogtid, janis baan kuu siinaynaa 5 daqiiqo. Maxaa ku dari lahayd xaaladda sida ay tahay? Waad ujeedaa.
Aadanow, salaamu calaykum. Waa ku salaamay adi iyo dhegeystayaasha iyo asxaabta oo sharafta leh meesha ra'yigooda ka dhiibanaya. Aad baan ku salaamayaa, aad baan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaas marka haddii oo salaantaydaas ka bacdi, waxaan dhihi lahaa aniga ra'yigayga horta nimankan maalin hore waxaa adiga hadda aadna laheedood noo sheegaysi in Lafta Gareen iyo kooxdiisa iyo Myland ay ka guulaysteen nimankan. Maalintii oo Sanbaloolshe meesha laga ceyriyey oo maxaan ku yidhahdaa ra-iisul wasaaraha iyo ninka la yidhahdaa Xamse Cabdi Barre ay maaragtay heshiiska iyo maaragtay wadahadalka meesha ku galeen nimankan. Marka guusha ayadaheed oo ninkan maaragtay arrintaas uu sameeyey oo ka bacdi marka odaygan lasoo diray, muxuu ahay, taliishub lasoo diray, weji kale ay bahasha ku maqnaayeen, weji kale ay u samaynayeen, aqli kale ay ciyaarayeen. Shalay hataa midba oo hadlay oo arrintii raaligelinta kuwii bixi waa diyuusiin ee dhowr iyo labaatan qof oo 25 qof camal ayaa maaragtay noo rajas garaysan, ilaa macal ayitiinkooda, ilaa macal waxbarashadooda, ilaa maaragtay maxaan ku yidhahdaa nimankaas waa shaandhayn baan ku samaynaynaa in xafiis dowladeedna aysan u shaqo tegin iyo waxyaala noocaas ay ku hadlayeen. Mid oo qabiilkiisa inuu sheegtana diidiyo oday iska dhigayo oo TV-ga Shabeelle iyo TV-ga oo Hiiraan la hadlay maaqan waataa kulley aan arkay. Marka arrintii ayadeed oo wuxuu dhahay weliba hataa ninkii reer Mayland ku xadgudbi oo sida ogaanta u caytamay, waanba garab taaganahay wuu dhahay, xilka asagaa iyo afku ku hadlay iyo wax dhan ba annagaa kala wareegnay. Marka qorshaha kale oo weji kale oo hadda waxa hadda sheekada hadda aad noo sheegaysa oo taliishub oo la dhiilgareey arrinta Mayland iyo wejigaas iyo waxyaalahaas ay ku maqnaayeen. Marka nimankan ma quustaan isla cagsigeeda. Marka taas darteed oo taas cagsigeeda waxaa kaloo ay samaynayaan isku dir aan caadi ahayn iyo kooxo abaabulin. Hadda Beledweyne naftirkeeda koox Cali madaxweynaha iyo koox Cali Gaafa oo maxaan ku yidhahdaa maaragtay isku duubanoo dadka dilaayo, isbaarada dhiganaya, dadka isku diraayo, waa baxayaan meel kale wax kasoo diliyaan. Marka meeshii waxay kasoo dileen waa raadgadasho ay samaynayaan. Kooxihii dadkii wax laga dilayaa meesha koox kaloo agtooda ay maaragtay weerar ku qaadayaan. Marka oo iska allahood aliyo maaragtay ummad kaloo iska banaana marka lagu dhufanayaa. Marka meeshii dagaal ba kasii holcaya, ummadda sidaasay isku laynayaan. Marka raadgadashadaas iyo kooxahaas abaabulin iyo noocaasay horta nimankan ciyaarayaan. Marka saas kolley adiga horta shaxda u degan oo ay ciyaari doonaan iyo meelaha dadka ay rabaan inay ay baksadaan oo marka oy xoog ku qabsadaan ay rabaan, nidaam noocaasay horta u isticmaalayaan inay wax ku dhex sameeyaan. Marka ani aragtidayda waxaa kaloon isleeyahay tan waxaa ka dhalanaysa magacaabinta hadda ninkan oo Puntland kasoo jeeda oo darajada hadda la siiyey iyo marka iyo qaabka hadda loo dhaqmaayo iyo taliishub hadda maaragtay maamulkan Koonfur Galbeed hadda sida loola dhaqmaayo, waxaa ka dhalan doonto in inta allaay inta Xasan kasoo horjeeda ay isbahaystaan oo Deni ugu horeeyo oo ninka la yidhahda Laftagareen uu kamid yahay iyo inta allaay inta macal Sheekh Shariif uu ku jiro, intaasoo dhan baa maaragtay inay u midoobaan oo Xasan hal meel looga soo wada jeesto oo marka asaga marka lala xisaabtamo iyo asaga wixii xaggiisa ka socdaba maaragtay la dila. Saas ay tahay cagsigeeda marka ayaga laftirkooda saa hadda aan sheekadaada ka fahmay inay sii kala jabaan oo hadda ninka la yidhahda Fiqi uu dhihi doono mar dhow maaragtay asagana uu banaanka istaagi doono, uu dhihi doono Abgaal waa ayax iyo Damul Jadiid waa ayax inuu dhihi doono, marka isna meeshaas kasoo jeedan doono oo marka hadda sida hadda Cali Balcad looga diray camal oo maaragtay warqada iyo meesha hadda Maraykan way isku feereen hadda laleeyahay.
Waay, ma moodaa laakiin warkaan sheegayn inuu soo baxay Asad Diyaano in loo magacaabi doono taliyaha balayska?
Arrintan wax badan baad kasoo sheekeynaysa.
Sulubna wasiir ku-xigeen weliba saasaan dhihi jiray, weliba duulista hawadii in lala raadinayo saasaan dhahay, muuqaalkayga waa xasuustaa.
Wayba caddaatayba xalay idaacadihii oo dhan baaba xalay markii aan ka wada hadlayna ka bacdi idaacadihii oo dhan baaba soo fasaxay oo isagiyo garaadada ku taxaya iyo maxaan ku yidhahdaa iyo golihii wasiiradii iyo wixii maaragtay oo abaabulka waaba banaankayba imaadayba oo maxaaba qarsoodimabala waaba idaacadihii oo dhan baaba Facebooka meel walba way kaa hor imaanaysaa. Marka warka aad sheegaysa waa rasmi. Marka kooxdan ayagana qoladan hadda Daljir markii Xasan oo hadda lafa cidiya ka dagaala noocaas uu ku sameeya, ayagana waxay samayn doonaan meel allaay meeshay istiraadaan allay leeyahay Xasan waad maaragtay waad kula beegsan kartaan ama maaragtay garab iyo gaashaan waad ka heli kartaan.
Is yidhahdaan ayagana la higsan doonaan inay Garowe u jabaan ama maxaan ku yidhahdaa Lafta Gareen iyo xisbigiisa ama Sheekh Shariif iyo maarata dhankaas ay garab ka raadiyaan, Xasan lala wada dagaalamay noqon doontaa. Marka haddi kolley kooxdan hadda oo beesha lixaad laleedahay hadda marka oo maxaan ku yidhahdaa reer galbeedkana ayaga mar walba bahashan sheeday ka eegtaan, hab walba ninkii guulaysto oo bahashan ku guulaysta gal xalaal iyo xaaraan wuxuu ku guulaystaba hadba kaasay la jiraan. Haddii shirkan Garowe marka Soomaali intay isku raacdo oo maamul goboleedyada kulli ay xagga tagaan oo marka Xasan keligiis marka meesha uu ka maqnaado, beesha lixaad way tegaysaa oo marka way gacan siinaysaa. Laakiin haddii marka la kala jejebiyo oo wax isku imaada la waayo, ayaga pressure ma saarayaan. Kolley saan isleeyahay aqligayga aniga saas uu tusiyaa. Xasan marka waxaa laleeyahay, Xasan waxa ka bedel arrintan, oo sidii hadda Farmaajo markuu joogay, Axmed Madoobe markuu doorashada qabsanayay iyo maaragtay markuu godoonka samaynayay iyo diyaaradaha markii laga joojiyey iyo ay kuwaan qoladan oo beesha lixaad ay warqadaha usoo saarayeen oo marka ay dhahayeen maaragtay beesha caalamka ay warqadaha usoo saarayeen, ay dhahayeen dowladda way ku qaldan tahay, tillaabadaha ka leexato. Hadda wax warqadoo laga soo saarayo male. Xildhibaanadan hadda oo xabsi guri lagaga dhigay Xamar iyo wax hadda Koonfur Galbeed hadda lagu samaynayo waa ka aamusan yihiin. Waxaad moodaa ayaga mar walba shaxda dhinacay u socoto inay marka macnaha ula ciiraan, marka kale way ka aamusayaan. Marka kolley Soomaali cid kala qabanaysa kolley ani meeshaan uguma jeedee, Ilaahay baa u maqan. Kolley weji baa yeelan doontaa. Marka kolley qof oo xaqdarra ku socdana inuusan guulaysanaynin bay ila tahay. Marka kolley tii Ilaahay baa maaragtay ay meel tegi doontaa. Marka Aadanow, intaasaa kusoo gabagabaynaya, aad baana kuu salaamayaa.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkeena Maxamed Dhaqane ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Meeshaan waxaa ma arkaysa ka hadla dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka ah oo mar walba ma arkayse macnihii siyaasadda Soomaaliya aad u falanqeeya, aqoon-yahano iyo ma arkayse macnihii maadi iyo diiniba isugu jira, rag iyo dumarba. Waan uga mahadnaqaynaa. Dalka siyaasaddiisa weji kale ay u guurtay, isbeddel siyaasadeed baa jira, awood ayaa la kala wareejinayaa. Ma arkayse macnihii adduunkana dagaal weyne saddexaad ayaa aad looga baqaaya. Marka insha Allahu tacaala ma arkayse macnihii waxaan rajaynaynaa in dadku ay wada fahmayaan waxaan anagu sheegayno.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.